Kalfadhigii 13aad, fadhigiisii 12aad ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaasina ay kasoo xaadireen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warbixin guud oo la xidhiidha xeerka kalluumaysiga lagaga dhageystay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. Waxaanu wasiirku si guud uga warbixiyey xeerka kalluumaysiga iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed.
Waxaa maanta marka aynu bilaabaynaa warbixin uu wasiirku ina siiyo, wasiirka kalluumaysigu oo xeerkan soo gudbiyey isaga iyo tiimkiisii oo la socda. Marka wasiirkii baynu u yeedhaynaa, bal waxaynu kalluumaysiga ayaynu ka dhegaysanaynaa warbixintiisa xeerkanay soo diyaariyeen. Marka kaasaynu ku soconaynaa.
Xeerkan xeer hore ka horreeyey oo golihii hore sameeyey. Xeerkaas wuxuu ka bilaabmay golihii hore dhexdiisa curiyey, golaha baarlamaanka curiyey, sidaasaana lagu ansixiyey, golaha curiyey isagaana ansixiyey. Marka kadib waxaanu haddii aanu dhinaca sharciga iyo la taliyayaasha iyo wasaaradda dadkii aqoonta u lahaa aanu laga tashaday, waxaa la yidhi xeerka wax badan baa ka dhiman. Marka markii hore xeerka waxaanu u qorshaynay kaabidii wax ka bedel, laakiin hadda sida muuqata wuxuu noqonayaa xeer cusub, sababtoo ah dhowr iyo labaatan, 29 wuxuu ahaa qodob buu ahaa, haddana waa 46 qodob. Marka inna waa lagu siyaadiyey, intii hore wax badan baa laga bedelay. Marka sidaa darteed wuxuu noqonayaa xeer cusub buu noqon doonaa haddii aad laydmo, markii aad idinku maaragtay saa u garataan, akridaan oo aad hawshiisa aad ka bogataan. Marka waxyaabaha aanu xeerka aanu u aan markaan soo koobo, koobid yar aan ka sameeyo, kolle idinka akhriyi doone, waxaan isbarbardhig ku samaynay xeerkii hore oo nambarkii 84 ahaa, 2018kii baa la sameeyey. Wax ka bedel iyo kaabis markii lagu sameeyeyna wuxuu noqonayaa 84 20 iyo 2025, 2025. Warbixin haddii aan wax yaroo warbixina ka dul maro, ujeeddadu waxay tahay in si sharciyeysan loo muujiyo horumarka wax ka beddelka iyo qodobada cusub ee xeerka kalluumaysiga 84 2025 ku kordhiyey, uu ku kordhiyey nidaamka kalluumaysiga Somaliland marka loo eego xeerkii hore ee 84 2018. Xeerka cusub ujeedkiisu yahay adkeynta maamulka, ilaalinta khayraadka badda iyo ka hortegga kalluumaysiga sharci darrada ah si waafaqsan dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah. Ujeedooyinka xeerka cusub: Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista 84 2025 wuxuu si cad u qeexayaa ujeedooyin ballaaran oo ka maqnaa xeerkii hore, kuwaas ay ka mid yihiin dejinta nidaamka kalluumaysi oo sharciyeysan, la kormeero lana dabagalo, oo uu muujinayo qodobka shanaad farqadiisa koowaad iyo labaad. Labo, ka hortegidda kalluumaysiga sharci darrada ah iyo maamul la-aanta iyo xog la-aanta kalluunka muxuu ahaaye sharci darrada lagu guranayo, qodobka shanaad farqadii saddexaad baa iyana muujin doonta. Xoojinta horumarinta kalluumaysiga waara, kalluumaysi waara iyo ilaalinta khayraadka badda, qodobka shanaad farqadiisa shanaad baa isna muujin doona. Fiiro gaar: qodobadan uma qeexayn si cad, uma qeexayn xeerkii hore oo 84 2018. Mabaadi'da uu xeerkani ku dhisan yahay: Xeerkani wuxuu ku salaysan yahay mabaadi' muhiim ah oo ay ka mid yihiin ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, isticmaalka joogtada ah, mas-uuliyadda iyo isla xisaabtanka, maamul wadaagga oo ay qeyb ka qaadanayaan dowladda, bulshada iyo iskaashatooyinka.